Alxamdu lilaah waxdah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi wabacdi. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Dhammaantiin walaalahayga Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamaya, Allah idin salaameeyo. Ilaahayna haynoo dembi dhaafo kulligeenba walaalayaal. Ilaahay naxariistiisa haynoo naxariisto, Ilaahay idankiisa biidnillaah. Naxariistaama Ilaahay haynoo naxariisto. Ilaahayna wixii dembiga Allah naga cafiyo, Ilaahay idankiisa. Masaa'ibaha adduunka Ilaahay hayna ka xijaabo. Ilaahay wixii dhiba oo dhibaata Ilaahay hanaga hayo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Intii dhimatay Soomaali Maxamed Allah u naxariisto iyo intii islaamaba. Ilaahay intii dhiban dhibtaa ka saaro, intii caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, intii xanuun hayo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkiisa ha ugu bedelo. Ilaahay adduunkan dhibtiisa Allahayna ka hayo, wanaagiisa iyo khayrkiisa iyo sharaftiisa iyo nabadgelyadiisana Allahayna ku soo aadiyo. Ilaahay hayna ka dhiga inta Ramadaanka nabadda Ilaahay ku gaarsiiyo, mowtal qafle Allahayna ka hayo. Ilaahay subxaana qaadira, Ilaahay wuu ka nabadgeli, uu ka magangeli jiray. Ilaahay mowtal qafle hayna ka hayo, dhibaatada adduunka Allahayna ka gees mariyo. Ilaahay roob iyo khayr iyo madar iyo wax khayr qabo oo lagu farxo Allahayna siiyo, balaayada dhammaanteedna Allahayna ka xijaabo walaalayaal. Naxariis waarta meel walbo aan joognana Ilaahayna ku siiyo. Meel walba Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariis waarta, balaayada dhammaanteed Allahayna ka xijaabo walaalayaal. Waa YouTube Uma Khaalid weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal, innaga iyo adinkaba Ilaahay inoo naxariisto, naxariis waarta Allah inoo naxariisto, dembi dhaaf Allah ina siiyo, cafi iyo caafimaad Allah ina siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meelaan joognana Allah ina ku nabadgeliyo, miyi iyo magaalo, miyi iyo magaalo. Ehelkeenna wadankii Soomaaliya joogana Allaha nabadgeliyo Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood Ilaahay idankiisa. Waa wada ehel iyo wada Soomaali iyo wada dhiig iyo wada dhacaan bay isku yihiin. Ilaahay ha nabadgeliyo, balaayada iyo masaa'ibaha adduunkana Allaha ka hayo. Ilaahay roob khayr qaba oo ay ku rayaxaan oo ay ku qabowsadaan Ilaahay subxaana wa tacaala. In badan oo makasa, in badan oo xawayaana oo masaakiina oo aan dembi Ilaahay subxaana u qorinin baa jooga. Ilaahay ha ku irsaaqo roob khayr qaba. Ilaahay subxaana wa tacaala kulaylka iyo dhibka iyo maaragtaa roob la-aantana Ilaahay ha ka dulqaado waddankeena, colaadda iyo dhibaatada ka jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka gees mariyo. In masaakiina oo badan oo aan dembi ku lahayn dagaal iyo dhibaato iyo xarbi baa ku jiree, Ilaahay muslimiintiisa ha kala qaboojiyo. Ilaahayna wixii dhib wada Ilaahay ha ka qabto. Qof walbo muslim oo Soomaaliya Ilaahay ha ka qabto. Ilaaha qaadirka raxmaanka Allah ha ka badbaadiyo, Allah ha ka qabto sharka, kuwa sharka wada iyo kuwa dhibta wadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka gees mariyo dadka masaakiinta, Ilaahay ha ka gees mariyo Ilaahay iidankiisa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala horta waqti walba inaynu barino, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno waa ina ku waajib weeye. Sababtay ta aadane waxaa weeye dembigiisu uu badan yahay baan nahay. Ilaahay noo dembi dhaafo, dembigeena iyo dembi waalidkeena Allah dhaafo, hana noo naxariisto walaalayaal. Maalin walba oo joogtana sha'nigeeday leedahay, waqti walba oo aad aragtaan oo adduunkan maaragta sha'nigeeday leedahay. Maalin walba meel bay joogtaa, maalin walba meel bay taagantahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka xijaabo walaalayaal, hana ina gees mariyo. Ilaahayna hanoo naxariisto, naxariistii adduunka ugu damtii, adduun iyo aakhiraba tii ugu wanaagsaneed Allah inoo naxariisto. Waxa weeye waqti walbana sha'nigeeday leedahay, saacad walba sha'nigeeday leedahay, maalin walba sha'nigeeday leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena dembi waarta. Kuwa xirxiran baa jira oo Soomaaliya oo masaakiina oo waxa ay ku xirxiran yihiin aan garanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka furfuro walaalayaal, Ilaahay ha ka furfuro. Gaal iyo islaam waxay haystaba Allah ha ka furfuro Ilaahay iidankiisa. Adduunkan waxaa weeye wax walba, wax walba walaalayaal oo dhibaato ah aadane waxa weeye nebiyaasheenni baa lasoo xiray oo lasoo dhibaateeyey oo lasoo dadka aad arkaysaan walaalayaal, oo ama ilmaha laga qaadanayo ama dhibaato ku dhacayso ama qurbad joogo oo wuxuu ku hayaa uusan jirinin. Waxa weeye waa wax Alla u qoray, wuxuu seegi kara, wuxuu diidi kara maaha, waa wax Alla u qoray. Wax Alla kuu qorayna walaalayaal kun sanay kaa weeyihiin, wax aad ka hadli kartid male, laakiin waxaad uga hadli kartaa kaliya Ilaahay inaad u dhiibatid amarkaaga, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala qaadirkaa u dhiibatid oo mar walba Ilaahay isku xirtid oo mar walba Ilaahay taladaada u dhiibato, u sheegatid. Maahan inuusan ku ogeyn, maahan inuusan ku maqlaynin, mar walba inaad arrintaada u dhiibatid. Ilaahow Rabbigayo, Dhibaatadaana saan iyo sidaan iyo sidaan ii haysatay, Ilaahu adigan kaaga dacwooday. Ilaahay subxaana wa tacaala waa macaaga, waana u kaa dulqaadayaa. Walaalayaal, innagu haddaynu aadana nahay uma qabno inaynu Soomaaliya waxaad arkaysaa ayagoo 10 oday iyo 10 awoow caabudahaya ama ma caabudayaana, waxay leeyihiin waa awowga iyo hebel, awowow hebelow adaan kuu ceesaan xiray. Waxaasoo dhan waa shirki, waa shirki weeye walaalayaal. Waa waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala lala meel dhigi karin. Ilaahaygii ku abuurtay cidna hala meel dhigin, cidna hala meel dhigin. Sababta ta asagaa ku abuurtay, isagaa adduunkan ku keenay, isagaa ku raasiqay, isagaa waxa weeye isagaad wax walba laga magan galaa. Marna ha ku talagelin walaale inaad tiraadid awoowow hebelow, awoowow dadkii hore waa yeelkaha, awoowow hebelow ceesaan baan kuu xiray, awoowow hebelow dad gabar baa dhali weyday ha la aado, awoowo hebel baa maanta la aadaya ha la aado, ha laga soo ciid qaato. War walaa xawla walaa quwata illaa billaah. War walaa xawla walaa, Ilaahu wuxuu rabbigeedu aqli xuma noo geysay ama diin la-aanu noo geysay, Ilaahu subxaanahu naga cafi, Ilaahu naga cafi. Waa dembi wallaahi. Ilaahay waxaad Ilaahaygii ku abuurtay haddaad wax ag dhigtid, waa kuwii yiri oo kalaad noqonaysaa. Suuradda qul yaa ayuha alkaafiriin kuwii ay sheegtay oo kalaad noqonaysaa. War annagana maalintayada nala caabud allayaashayadan gacantayada ku samaysanay oo markii timiriya intay sameeyaan oo indho iyo dhaga iyo gafuuriya u yeelaan, markay gaajoodaanna ay cunaan, kuwaasoo kalaad noqonaysaa. Sababtay taa waxaa weeye Ilaahay subxaana raalli kama ahan inaad wax la meel dhigtid. Alxamdulilah washukri lilah. Ilaahay wuxuu naga dhigay dad damac iyo maskax leh buu ina ka dhigay. Diin baa Alla inoo soo dejiyay. War diintii idima soo gaarin miyaaba Alla layna leeyay? Waana soo gaartay oo nabigeena Maxamed ahaa baa noo soo waxyo noo keenay inaynu maaragta aynu dul dhigno waxaan Ilaahay raalli ka ahayn iyo maaragta inaynu la caabudnona waa khalad weeye. Awoowow hebelow meel ina ka dhiga, awoowow hebelow, awoow hadduu wax qabanaya isaguba qabriga ma galeene, waa hadduu karaamo lahaa Ilaahay isagu karaamadiisa siiyee, adigu karaamadaada Alla weydiiso subxaana qaadira, isagaa kuwa awoodee walaalayaal. Marka walaalayaal, haddii adduunkan hebelow hebelow la dhihi lahaa, waa lasoo saari lahaa, dad baa lasoo saari la dhihi lahaa dadkan caabuda oo waxaad tirahdaan Ilaahu rabbigayo awoowow hebelow iyo awoow. Laakiin Ilaahayna ma dhihin, inoomana sheegin, kitaabna kuma sheegin, muxuu risaalana inooma soo dirnin Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, aynu keligiis caabudno, aynu keligiis u noqonno, aynu keligiis wax warsanno, aynu keligiis la hadalno. Asaga ayaa wax walba inoo haya. Sababtay ta haddayna inagu ogeyn, isaga wayna ogyahay. Haddayna inagu ujeedin, isaga waa inoo jeedaa. Haddaynu inagu maqlaynin hadalkiisa, asagu waa ina maqlayaa. Ilaahaygaas subxaana qaadira oo qaadir raxmaanka oo qaniya aynu wax weydiisan. Walaalayaal, markaad adduunka martid ama gaalo waddankee tagtid, waxa weye waxaa kugu dhahaya tashakuk. 10 la caabudahaya markaad aragtid, kanaa la caabudaya, kanaa wax ku siiya, yaa wax ku siiya, kanaa wax ku siiya, kanaa kursiqa. Marna waxa weeye waa diimihii la sheegay, lagu horaa laynoo kugu soo sheegay, hadda laynooma sheegin, min samaan baa laynoo sheegay. Diime ku qalqalinaya oo badan inay imaanayaan. Diime maahane, waa shayaadiin weeye walaalayaal, yaysan ina qalqalina. Waxaad arkaysaan gabdhale diintii baan ka baxnay, waxaad arkaysaan ragle diintii baan ka baxnay. Waxa weeye walaalayaal, diinta guri laga baxo lagu soo noqdo maahan. Diintu waa tii waaridkeen iyo muxuu ahayta nabigeena Maxamed ah sala Allahu caleyhi wasalam in walaalayaal lagu soo dejiyey. Maahan wax lagu noqdo, laga sii noqdo, laga soo noqdo. Ilaahay waa qafoor raxiim, waad ku noqon kartaa, waad dhihi kartaa Ilaahu waan dambaabay, ii dembi dhaaf. Laakiin walaalayaal, shirkigu waa kala xun yahay, waana kala adag yahay. Waxa weeye waxaad arkaysaa adduunkan haddaad kusii noolaato oo sii joogto, waxyaalo badan oo kaa yaabiyaad arkaysaa. Laakiin waa laynoo sheega, waxaa lagu yidhi diintaada labada gawsoo ugu dambaysa ku qabso. Waxaad diintu waxay noqonaysaa dhimbil dabahoo gacanta lagu hayo. Dhimbil daba miyaad gacanta ku hayn kartaa? Kuma hayn kartid. Waa dhimbil daba, waad gubanaysaa. Laakiin waa sidaa maanta diintii waxay noqota walaalayaal sidaa. Sababtay ta waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo ku qalqalgeliyaad arkaysaa, waxyaalo badan oo ku qalqalgeliyo. Kuwa waxaad arkaysaa waxyaalo kaa yaabiyo oo tirada war waxa kana ma runbaa, war ma dhici kartaa inay run tahay aad is dhahaysid. Laakiin Ilaahay subxaana horuu inoo kugu soo sheegay. Ha iloobinina in Alla horey inoo kugu soo sheegay inaad wax badanoo idinka yaabiya arki doontaan, inaad diintu intaasoo firiq noqonayso. Horaa laynoo kugu soo sheegay. Aynu ka taxadarno, aynu Ilaahay u noqono, aynu Ilaahay u noqono. Mar walba aynu ogaano inay tahay walaalayaal wax maaragtaa diinteenna layna ku dhaafinayo, wax layna ku qalqalinayo, wax aynu maaragta aynu Ilaahay subxaana qaadira raxmaanka. Hadda mar dhoweyd wax iga yaabiyey, wax ila yaabiyey qof dumara oo caraba oo hagoogan oo cabaayad qabta inay sigaar Meel intay soo garaacdo, maxal ay soo dukaan soo garaacdo, ay tiraahdo waxaan rabaa inaan sigaar cabo. Waa waxa iga yaabiyey. Subxaan Allah, subxaan Allah. Adduunkan haddaad joogtid wax walba waa kaa hor imaanayaan, wax walba walaalayaal waa kaa hor imaanayaan. Sababtay tahay waqtigii waxaa la joogaa walaalayaal, subxaana maalika alqaduus, adduunku uu wax kala noqon lahaabaa la joogaa. Adduunkii waa waxa weeye waxaa lagu jiraa walaalayaal waqti xilli adag baa lagu jiraa, xilli adag baa lagu jiraa walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka dembi dhaafo, Ilaahay hayna cafiyo, Ilaahay hayna cafiyo, Ilaahay hayna cafiyo. Maalin dhoweyd waan idiin sheegaan u malaynayaa, maxal baan anigu joogaa, waa ujeedaano waxaan joogaa Burkuyeer baan joogaa walaalayaal. Laba gabdhood baa iisoo galay. Ilaahay hayga cafiye, Ilaahay hayga cafiye, astakfirullah kulli dembi. Waa iisoo galeen, waxaa leeyahay waxaan rabnaa inaad wax noo qabatid. Ma istishwaar bay rabeen ma aqaan, ma timahay rabeen in loo gasiyo, ma sabqay rabeen ma aqaan. Waxaa leeyahay horta sigaar aan cabno. Bal adinku arka walaalayaal adduunkii, subxaana Allah. Adduunka waxaa joogi jira waddankaano qofkii cabaayad weyn oo dhulka jiitamaysa aan qabin la uleeyo, shaaraca lagu uleeyo. Waxaan joogi jiray timaha si kale loo xirtay, ayadoo intii la kaxeeyo dhallinyarada laga soo xiiro, suxud saaxid timaha laga soo dhigo oo lasoo daayo ayaan joogi jiray. Maantana waxaan joogaa ayadoo Ilaahay sharkaan ha naga duwan walaalayaal, sharkaan maaragta. Waxaan joogaa waddankii diinta kusoo degtay, qur-aanka kusoo degay, diinta laga yaqaano, ilmaha ugu yar qur-aanka xafidsanaa intooda badan. Haddana waxaa la samaynayo Ilaahay subxaana wa tacaala baan walaalayaal ka magangelaynaa annaga iyo intii islaamaba. Waxa weye maxaad u malaynaysaa adinkoo dadkeena Soomaaliyeedoo waddanka gaalada jooga walaalayaal, dad badan oo khayr badan baa waddan gaala ama ha tageen ama meel kastaba ha tageen, diintoodii ku dhegan, ilmahooda aad yaabaysaa. Waad aragteen markii maaragta tartanka qur-aanka la galo, dadka dabadaha ciyaalada yararkaayo walaalayaal qurbaha gaalada ka imaanaya, waad aragteen hooyooyin iyo aabbaa dhalay, wayna ku fara adageen. Jisaakallah khayr baan leeyahay, jisaakallah khayr, jisaakallah khayr baan leenahay walaalayaal. Marka waxaa weeye Soomaaliyey, waxaan nahay dadkii la yiri markay dabadaha iyo gaalada tageen, war rasuul carabtu tiri, war rasuul baa Alla usoo diray kale oo Soomaali la yiraahdaa, diintan Alla usoo diro, shaaraca ku tukanaysa. Yaynan magaceennu magac wanaagsan oo sharaf lahu ahaa yayna ka laalaabanin. Diinteenna aynu ku adkaano, Ilaahay subxaana qaadira aynu mar walba aynu xariir gaara la yeelano, sir gaara aynu Alla la yeelano oo annaga iyo qof walba iyo Alla isla ogyihiin aynu ku barino. Ilaahow Rabbigayo, waanigii maalintiisaa sameeyey. Ilaahow Rabbigayo, waanigii wax xun oo dhan adiga calaashaaniga uga tegay. Ilaahow waad ogtahay Rabbigayo inaan ku jeclahay aan ku caabudo 24 saac. Ilaahow waad ogtahay inaan u soomo darta. Ilaahow inaan dartaa u salaado shanta salaadood iyo intii Ilaahay iigu daraba aan ku daro. Ilaahow Rabbigayo, mar walba Ilaahay xariir khaasa oo kuu gaara la yeelo. Ilaahow dhibtaasaa maanta i haysata iga faraj. Ilaahow maanta muxuu ta waxaasaan rabaa, xoolahaasaan rabaa, ilmahaygiibaa iga gaajaysan, ilmahaygii baan u rabaa, waalidkay baan wax u haynin. Ilaahay sir gaara kuu khaasa la yeelo, Ilaahay lafaq u yeelo sir gaara. Wallaahi Ilaahay inuusan ku dayacayn, inuusan ku ilowsanayn, inuusan kuu diidayn, sababtay ta asagaaba ku abuurtay. Ilmahaaga aad jeceshahay Ilaahay waa kaasii jeceliyay. Ilmahaaga waad aragtay maantoo dhan hadduu kugu soo noqdo adoo wax markaa gacanta ku hayo, hooyo isii, hooyo waxaan isii, waad siinaysaa xataa haddaada wax kala haysan, fartaad ka saaraysa. Ilaahayna ilmahaagu kaasii jecel yahay sidaa u jeceshahay waaridku ilmaha u jecel yahay. Walaalayaal, marka waa inoo sir Soomaaliya inaynu Alla sir gaara la yeelano, inaynu Ilaahay caabudno. Ilaahay subxaana gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay, hooyooyinka ah oo aan jeclahay oo Soomaalida gabdhaha walaalahaya oo aan halka ul wadanahay oo aan iswada fahmayno, waxaan leeyahay walaalayaal, mid walboo la ceebeeyo, mid walboo Ilaahay kuma ceebayn, Ilaahay kuma dayicin, Ilaahay wax kuma yeelin. Ilaahay subxaana u noqo mar walbana, Ilaahay caabud, ha isqaawin. Dariiqa muxuu ahayte bahalka xunka iyo TikToka, malaayiin alif haddii daqiiqadii kaa soo gelayso, tan Allah ka weyn oo tan Allah ka badan. Mar walba waxaad ogaataa inaad Ilaahay sir la yeelatid. Ilaahaasaa ku irsaaqaya, Ilaahaasaa waxaa rabtidna ku siinaya. Ilaahay subxaana watacaala dembigeenna iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo. Ilaahay ceebteenna iyo ceebta islaamkaba ha asturo. Ilaahay hana noo naxariista meel walba aan joogno, dembigeenna iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo. Wiilashayada aan jeclahay oo muxuu ahayto walaalahayga ah oo wiilashaydiiya oo aabbahayga aan jeclaaya oo adeeradaydiiya oo wawayaashaydiiya, waxaan idin leeyahay haddaa rabtaa gabar fiican oo sharaf leh oo Ilaahay subxaana dhowray oo Ilaahay kuwuu sheegay ah oo gabadhiinniyo gacanta saa idinkugu qabata oo aad xabaysataan, Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda. Gabdhahana ha caayinina.
Waaridkana muxuu ahay, hooyaa idin dhashay, waa idin jecelnahay. Wallaahi alcadiim baan ku dhaartay inaan idin jecelnahay, sababtay ta ragga iyagii baa tihiin, wiilashayadii baa tihiin, waxaan nahay hooyooyinkiin, waxaan nahay gabdhihii idin jeclaaday oo shalay idin jeclaaday. Waxaan idin jecelnahay wanaaggiina iyo quruxdiina iyo sharaftiina iyo magaciina iyo muunadiinaan jecelnahay. Mar walba waxaad ku kalsoonaataan Ilaahayga idin abuurto, rujulka idinka dhigay oo ragga idinka dhigay oo ragga idinka dhigay oo mas-uuliyadda idin dhiibay. Mar walba waxaad ogaataan inaad gabdhaha walaalihiina, xataa haddaad aragtaan inay ceeb raadinayso ama ay ceeb waxun iyo aan Alla raalli ka ahayn, u naseexeeya, u naseexeeya. Adinku ka roonaada. Waxaad tirahdaan, "Walaala, waa ceeb, adigu waxa kan aad wanaagga u qabtid waa ceeb." Mar walba wanaagga ka xiga, mar walba wanaagga ka xiga. Gabdhuhu waa idin dhaleen, waa idin la dhasheen, waa idin jeclaadaan. Haddiina xataa adinku jeclayn, ayagu waa idin jecel yihiin. Waa daciifata Rabbi, mar walba waa idin jecel yihiin. Sababtay tahay walaalkeed baa wiila, aabbaheed baa wiila, wiilkeedii baa wiila, raggeediibaa ragge, ninkeedii baa wiila. Mar walba waa idin jecelnahay. Sidaa idin jecelnahayna noo qadariya mar walba. Kuwa khaldama waa la arkayaa, wiilashaba kuwa khaldamay leeyihiin, gabdhuhuna kuwa khaldamay leeyihiin. Shaydaan baana Alle ku xiriiriyey iyo sharkiisa. Ilaahay baan ka magangalaynaa. Xasbiya Allaahu nimca alwakiil. Wixii sharwadeena Ilaahay baan ka magangalaynaa, Ilaah baan ka magangalaynaa. Ragga ha ahdeen, gabdhuhu ragguna ha ka magangaleen, gabdhuhuna ha ka magangaleen. Walaalayaal, mar walba waxaan idinkaga tegayaa anigoo Uma Khaalida inaad mar walba wanaagga ka talisid, si Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba kuu kaalmeeyo. Si wanaagga ka tali, sharafta ka tali, adigu xumaan ka carar. Ilaaha waa ku ogyahay subxaana qaluubtaada. Ilaah waa ku ogyahay. Wuxuu ku siinayaa gabar sharaf leh markaad wax xun ka carartid oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Dariiqa filjanna wa dariiqa filannaar baa jira. Ha ku gubanin mid aad beri ku dhimatid oo aad saxiiro ku gashid oo aad jaxiimo ku gashid ood meel xun oo xun oo uraysa ku gashid. Ka carar. Guurso mid sharaf leh, gabar qurux badan guurso, gabar sharaf leh guurso, gabar dhowrsan guurso. Ilaahay waa kugu kaalmaynaya. Xataa haddaadan waxba haysan, Ilaah baa kugu kaalmaynaya, Ilaah baa kugu risiqaya, Ilaahay baa macaagaa. Gabadhuna sidoo kale wiil sharaf lay helaysaa, wiil magac lay helaysaa, wiil Alla doortay bay helaysaa. Ha ka cararto waxa Ilaahay raalli uusan ka ahayn, saysan u gelin jaxiimo, saysan u gelin. Allahuma ikfiinaa min jaxiima. Ilaahu adaan kaa magangalna jaxiimo. Ilaahu adaan kaa magangalna subxaana. Ilaahu adaan kaa magangalna. Ilaahu noo xafid ilmaha iyaga, gabdhaha noo xafid. Ilaahu wiilasha noo xafid. Ilaahu odayaasha noo xafid. Ilaahu balaayada adduunka iyo balaayada aakhiraba Allaha naga xafido, Ilaahay isagaa Raxmaane. Walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa, waan idin jeclahay. Ilaah baa igu og inaan idin jeclahay. Sababtay taa waxaan idinku jeclahay sidaan anigu ilmahayga naarta uga baqayo, sidaan anigu naftayda naarta uga baqayo, sidaan walaalkay naarta uga baqayo, sidaan waaridkay naarta uga baqayaan. Adinka oo ehelkayga oo afkayga garanaya oo groupkan ku jira oo YouTubekan ku jira, shanta 6000 iyo siyaadada baan idinkugu jeclaa. Walaalayaal, inaa Ilaahay idinkaga baryo inaa Ilaahay idin cadaabin, ilaa Ilaahay janno kulligeen jannada Ilaahay inuu ina kugu wada bishaareeyo, Ilaahay inuu kulli jannada inuu intii Ilaahay doortayna inuu kulligeenba ina ka dhigo. Waxaan leeyahay, waxaa idinkaga tegayaa, Ilaahay inoo soo barya kulligeenba. Assalaamu calaykum. Dembigeenna Allaha dhaafiya, dembi waaridkeenba, Ilaahay idankiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idinkaga tegay Ilaahay idankiisa biidmillah. Waxaana isugu soo noqonaa khayr iyo barako iyo nicma min Allah.